Xaggeed ku aragtay ninka ciidana ee intoo $100 loo diro adigoo isku reerayn waridaad ayaad intood kiliib soo duubto aad in adeerkaana ammaanaysaa, annagana aadna soo aflagaadiinaysaa ood naga dhigaysaa mid ciidan qaran.
Halkaa ii jooji. Oryaanay walaalayaal, ar waxa lifeka la yidhahda la iska kala yareeyo. Wallahi ciladan ayuu leeyahy. Wallahi hada mushkila kabiir, wallahi magaranayso, wallahi khatar cadiim. Heer waxaa la marayaa la yidhahda ciidankii qaranka Somaliland ee jiidda hore joogay oo maalin walba muuqaal iyagoo soo duuba halkaa igu ammaanaya ayuu wuxuu ku leeyahy dhammaantood lacag baad u dirtaa. Marka anigu mahayadda UNICEF baan ahay miya? Sidoo kalena wuxuu ku leeyahay ciidankaas soo ammaanaya Waridaad waa isku reer buu ku leeyahay. Haddaba su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, maalin walba ciidanka qaranka jiidda hore qaar ka mida ay soo ammaaneen, waxa ciidanka meesha joogaba habar jabar Jecle ka tagay ma wada reer Yonis ba ya? Tan muuqaalkan muuqaalka hore berigii aan ugu jawaaben buu la mid yahay. Kanina jawaab ma noqonaye, xoogaa sixis buu noqonaya, u caqli celin. Waa markii ugu horreysan arkayo nin yaroo ninkii ka weynaa u caqli celinaya. Midda labaad, waxaan la yaabay maalintii hore muuqaal baan duubay. Muuqaalkaas ma caayin, ma habaarin, waxba kama sheegin. Keliya waxaan ku idhi afkii xisbiga Wadani kuma hadlaysid oo xisbiga Wadani ciidanka qaranka uu taageersan yahay. Sidoo kale waxaan ku idhi afka xisbiga oo cidna kuma hadlaysid baan idhi, ee af shaydaan baad ku hadlaysaa. Intaa markii aan ku idhi, muxuu iigu soo jawaabay? Hooyada Waridaada, hooyadaa waxaa ku samee, aabbaha waxaa ku samee, hooyada annaga waxaa ku samayne. Aba dhegeyso.
Baabulahayow, baabulahayow, ciidamada qarankaa kala saarsaari. War hooyadaa wase waa la kala saaraya. Ayo way ku dhacay hooyadaa inan gumeedka ka was, inan gumeed jaanisalay baa tahay, adigiyo aabbahaaba ku yaal.
Halkaa ii jooji. Waxaan arki jiray qof yar oo qofka weyn ku khaldamaan arki jiray, laakiin se qof weyn oo qofkii yaraa ku khaldamaya waa markii u horeysa taarikhda inta la ogayaan arkayo. Markii muuqaalkiisa laygu soo meeshigareeye laysoo dirayna wax kale kagama jawaabin. TikToktayda waxaan soo dhigay heesta yar baan soo dhigay.
Dadka kala aqoonuhu aragtida ku kala duwani, ha ku dayan qof aan guran iyo ruuxu daciifi, hadal doqoni kugu tiri weliga dabagelin.
Halkaa ii jooji. Hadal doqoni kugu tiri weligaa ha dabagelin been kaga jawaabay. Waayo hooyada iyo aabbahay buu caayay, miyaan odhan karaya sigoon ka aarsanayaa baabullaahi yow hooyadaa waxaa ku samee? Dhaqanka anigu ma lihin, laakiinse dhaqankaa rag leh baraha bulshada wallahi way joogaan. Waxaan arkay rag marka gabadhooda la caayo halka ninkii ka aarsan lahaayeen, haddii hor hadday helayaana gawsa ka jabin lahaayeen, odhanaya inanteedii buu caayo, inantooda aan ugu aaraya, walaashaha waxaasaa lagu sameeya. Wallahi dhaqankaa ma lihi saaxib, magaranaysa saaxib, sorry, take it easy. Yah, haddaan mawduucayga ku soo noqdo, laba qodob baan doonaya inaan ka jawaabo oo weliba ka dulnikiyo. Wuxuu yidhi guud ahaan ciidankii qaranka ee kaaga soo hambalyeynaya ama kaa taaganaya jiidda hore lacag baad u dirtaa. Midda labaad uu yidhi waxay tahay isku reer baad tihiin, oo taa micnaheedu waxay tahay ciidanka qaranka jiidda hore jooga ee kusoo ammaanaya dhammaantood waa reerkiina. Su-aal baan ku weydiinayaa baabullaahi iyo nin weyna waatay, ka fiirso oo cashar laylise. Sawirka halka kaaga muuqanaya saa eg waa Faysal Cali Waraabe, waa nin Garxajisa oo Cidagala, weliba in adeerkaaya. Gacanta muxuu ku hayaa? Waa sawirkayga iyo YouTube-kayga magaciisa Waridaad TV. Isagana lacag baan siiyey, soo maha? Yah, isku reer ayaanu nahay, soo maaha? Su-aashaa horta waad iiga soo jawaabaysaa. Su-aasha labaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay ninka halkan iiga soo hambalyeynaya ee ku sugnaa Ingiriiska xilligaas 18-kii May waa kuma?
Aad baad ugu mahadsantahay halganka wanaagsan aad kaga jirto daafacada dalka.
Halkaa iyo jooji. Waa wasiirka arrimaha dibadda, soo maaha? Waa qoloma? Waa nin arba, soo maaha? Marka wasiirkii arrimaha dibaddana lacag baan siiyey. Waxaan ku yidhi walaalo, sawirkayga iyo magaca YouTube-kayga soo qaado oo isoo taageer, soo maaha? Waa su-aasha labaad aan ku weydiinaya. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay khalqiga halkan kaaga muuqanaya ee waddanka Ingiriiska ku sugan Ee markii la yidhi halkan waxaan uga hambalyanayna Wardaha TV, ii sacbinaya, ma isku reer baanu nahay, ma lacag baan siiyey? Ila eg.
Waxaan ka xusayaa TV-ga la yidhaaho ama youtuberka Waridaad baan aad iyo aad u xusayaa.
Halkaa ii jooji. Markuu yidhi youtuberka Wardaha TV baan halkan ka xusaya, weliba uga hambalyaynayaa, bulshadii malaayiinka hada meeshaa ku sugnayd sacabkay garaaceen. Wow, taa micneedu tahay waan taageersannahay. Waxaasoo ummadu meeshaa joogtaa lacag baan u diray, isku reer baanu nahay, soo ma? Anaa idhi walaalay soo xayeysiiya, soo ma? Su-aasha afraad ee aan ku weydiinaya waxay tahay, dhalinyarada halka ka muuqanaysa ee garamaantooda magacayga halkaa kusoo qoratay Waradaha TV ee kubadda ku ciyaarsa Somaliland ee gobollada ka soo jeeda, mala iyagana lacag baan siiyey? Halka ka eg. Su-aasha shanaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay, booyadda halka ka muuqanaysa sawe xagga dambe maxaa kaga yaalla? Waradaha TV. Meeshay ku suganta waa xadee? Ma gobollada bariba? Waa Hargeysa. Anaa lacag u diray oo ku yidhi magacay igu soo qoro walaal booyadda dadabadeeda, isku reer baanu nahay, soo maha? Yah, su-aasha shanaad waad iga soo jawaabaysaa. Su-aasha lixaad aan ku weydiinaya waxay tahay, ninka halkan ka muuqanaya ee magacaygii ku heesaya ee fanaaniinta ciidanka qaranka Somaliland ka mid ah Hargeysa, anaa la hadlay, soo maha?
Waridaad TV waa gesigii Somaliland, waa sunta
Anaa ku yidhi magacayga ku soo hees, lacag baan ku siinaya, isku reer baynu nahay, soo maha? Ya, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, in wax la isweydiiye ceeb maahee, nimanka waaweyn halka kaaga muuqanaya anaa lacag u diray oo yidhi sawirkaygii magacayga soo qaata, soo maha? Ya, guud ahaan bulshada Somaliland ee ay taageeraysaa ee ficil ahaan iyo sawir ahaan iyo cod ahaan iyo hees ahaan u muujinaysaa, lacag baa bishii siiya, soo sidaa maha? Su-aal baan ku weydiinayaa kale. Ya, muuqaalkii aad aniga igu caayaysay, ya, reerka Garxajis la yidhaahda ee aad ka soo jeedo ayaa commentiga kugu jawaabaya oo baallaha kaa rifaye, iyagana lacag baa siiyaa, soo maha? Sidoo kale muuqaalkan anigu kugu jawaabayey, yah, waa muuqaalka halkaa kaaga muuqanaya, ku dhawaad 200,000 baa daawatay, dad ku dhow 3000 oo qofna commenti bay ka bixiyeen. Dadkaa commenti ka bixinaya u badnaa shacabka Somaliland horta way ahaayeen, reerkaad ka soo jeedo ayaa u badnaa. Aniga ay canaananayeen oo lahaayeen maxaad isu qiimo ridaysaa, ninkan waa waalan yahay, waxaanoo kale hoos haysu dhigin bay igu lahaayeen. Wallaahi anigay ka hadal caadiya soo qoraa wuxuu odhanayay anaa nin Garxajisoo ku taageersan. Ka kalena way canaanay, wuxuu laa wii maagayay oo wuxuu laa yaa ku yidhi qofxaan la hadal wuxuushtaa. Su-aal baan ku weydiinayaa, haddii xaafadda ina mooge, Qurac Dheer, Saxar, Sabxareed, Sayladda, Star baa dheh, Gadar, calaamadaha xaafadaha aad degan tahay, ya, iyo New Hargeysa waliba ku daro, haddaan aynu tagno, Ilaahay baan kugu dhaashay, labadayna keenay baa la soo dhaweynaya. Waxaan hubaanaa laysoo dhaweynaya, iyagana lacag baan siiyey, soo maha? Yah, haddaan idhaahda labadayna haddaynu cod weydiisano, anay ii codaynayaan, cod aqlabiyad leh ayay igu dooranayaan. Kuma faanayo, xaqiiq baan kaala hadlaya. Bal TikTokta inagee, TikToktan aad liveta ka soo hadasho ina keen. Ya, live baynu soo wada fadhiisanaynaa. Ya, reerkiina cid kale cod uguma baahni. Ya, reer Shaxsaaqala iyo halaa iga dhig. Garxajiskaad ka soo jeedo baan odhanayaa kaagee baa khaldan, iyagaa xaqiiqada indhaha kaa saaraya. Ya brother, mid baan kuu sheegayaaye, Waddani xalkan anaa ka difaaca oo maalin wada hadalla nacnaca loola doonanayay ku lahaa waa xisbi qaran oo ay ka go-antay goonistaagga Somaliland, nicda kala tago aniga lahaa. Saddex xisbi qaranba halkaas ayaan saartaa, cid mana kala gurana. Xisbiyana meesha kagama sheekeeya, calankaas ayaan u hiliyaa. Calankaa ma Habar Walba iska leh? Ma Arab baa iska leh? Ma Habar Jecla iska leh? Ya, ma Isaaq baa iska leh? No, maca ninka Dhulbahantee mucaaradka ku ah ba calankan iska leh. Ya, ciidankan aad arkaysa halkan aad weeraraysana, dowlad kastoo timaada way la wareegaysaa. Waa haayad madax bannaan oo la kala dhexlo weeyaan. Ya, ciidan ma aha xisbi, walaa Kulmiyaanay ahayn, walaa UCID baan ahayn, walaa Waddani baan ahayn. May garat? War may garat? Wallahi waan qoslay.
Hooyaday baad cayda, aabbahay baad cayday, waxbaad ilowda, laakiin ayeeyadii baad ilowda, walaalo. Meelay ku hadhay weyday ayadayna soo cay, ayeeyadaa waxaa ku samay soo dhade yaa walaalo. No, hooyadaa hadday nooshahayna Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheeray, hadday dhimatana Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Anigu hooyaya waxaa kuma ciil baxo, saaxib, may garat. Yah, Faysal soo dhikan maaha oo inadeerkaa maaha. Barri waxaan ku tusayaa Ciro saa sawkayga u haysta. Taana lacag iyo reer reer hebel ku kasban maayee, wanaag iyo midayn. Hadda Somaliland ka hadli mayso, Somaliland horta xalaa iga dhig. Midaynta reer Sheekh Isxaaq oo aanay kala xigtaysanayn oo si siman aan ugu shaqeeyo, halkaa ugu soo galo, yah, oo laabta aan ugu dhigto ayaan ku kasbanaya taha. Ya qaar baa igu yidhaahdaa magaca Somaliland, Somaliland dhan wada xambaarsanahay, may garat. Dee sideedda nin reer Xisaaqna Ilah baa iga dhaliyay, waan wada xambaarsanay, halkaasaan kuu wenay, waan sitaa. Ya Somaliland Samaroon baa difaacaa, Ciisaan difaacaa. Warya, Dhulbahantaad soo qaata oo kusoo celcelisan dhowr jeer oo aata Dhulbahanta caydooda baa ciidanka qaranka ku ammaanaya baad haddaan khaldanayn. Horta mid baan kuu saxaya, Dhulbahanta wayla dhasheen, uur baanu ka soo wada dhacnay, maaha qabiil deegaan kama hadlayaan. Hooyaday Xalwa Ayaala Wacays waxay dhashay carruur Dhulbahanta oo saddex ah, labaa naga dhintay, Ilahay qabriga u nuuriyo, oo dhinteen. Waxaana nool curaddii hooyaday ay ku curatay oo magaalada Hargeysa degan oo ku dhawaad 17 ciyaalay dhashay. Waa walaashay, waan wada maalin walba. Cid hadday igu odhanayso Dhulbahantaad caydaa, walaashay aan isku hooyanahay baa igu odhan lahay Dhulbahantaad caydaa, miskiin baa tahay. Huya ayuu waryaa, ma jeerteen, ma jeerteen baad u hilinaysaa soo ma yaanga shishiid yaa cadaabahan jiirsinaya wixii kab iyo laxa ee reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland hawadooda soo gala, wallahi waan diiranaya haddaad igu nicinaysa haddii kaleba. Adiga wax haddii aad lacag ii soo jawaabto, commentigaagun eeg, dadku waxay ku leeyihiin, cid kale ahaygin, reerka ka soo jeedun eeg waxay ku leeyihiin. Anyway, waxaan ku leeyahay kamarada maalin walba aad la dagaalamaysa maarta kiina adkaada ii soo sheeg, may garat. Waan ku salaamaya saaxib, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ha igu soo waalan jow.